Nin ayaa waxa uu dalba jiray maalin kasta xabad biisa ah muddo 10 sano ah. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday wax aan looga baranin. Sheekadan soo socota waxa ay ku saabsan tahay dhacdo dhab ah. Nin magaciisa la yidhaahda Cali waxa uu ahaa mid dalbada maalin kasta xabad biisa ah muddo 10 sano ah. Dalabkiisu waxa uu ahaa mid isku mid ah, waxa uuna ka dalban jiray hal maqaayad. Dalabkiisa waxa uu socday muddo 10 sano ah, uusan hal maalin gambin. Shaqaaluhu waxay ahaayeen kuwo u diyaariya dalabkiisa. Milkiilaha maqaayadda habeen kasta waxa uu kormeeri jiray in dalabka la geeyey. Cali waxa uu ahaa maalin kasta mid qaata xabad biisa ah. Yarka u geeya biisaha waxay u noqotay caado inuu u qaado, waxa uuna la saaxiibay Cali. Cali waxa uu ahaa maalin kasta mid qaata xabad biisa ah, waa maalin kasta muddo 10 sano ah, hal dalab iyo hal maqaayad. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay wax aan xisaabta lagu darsanin. Waxaa si kadis ah u joogsaday dalabkii Cali ee dhanka biisada ee maalin kasta. Waxaa hal mar laga dareemay dalabka Cali oo maalin kasta ahaan jiray inuusan waayadan imaanin. Ninka maqaayadda iska leh waa uu weydiin jiray fiid kasta, maanta Cali ma qaatay biisaha? Laakiin arrintaasi shaqaalaha waxa ay ahaayeen kuwo u diyaariya biisaha, ha dalbado ama dalabka yuusan imaanin. Waxaa la dareemay wax un inay qaldan yihiin. Waxaa la isweydiiyey, maxaa ku dhacay Cali? Ma wuxuu jiraa fasax? Mase waxbaa qaldan? Hadduu fasax jiro waa uuna soo ogeysiin lahaa. Ma laga yaabaa inuu magaalada ka baxay? Laakiin hal wiigaa gudubtay ayadoo dalabkii Cali uusan imaanin. Maaneejarka shaqaalaha ayuu weydiin jiray maalin kasta. Milkiilaha maqaayadda aad ayuu uga walwalay arrintaas. Maxaa ku dhacay? Ma wuxuu joojiyey isticmaalka biisaheenna? Ma waxa uu helay maqaayad naga wanaagsan? Su'aalahaas ayaa ku soo laalaabanayay maskaxda shaqaalaha iyo milkiilaha. Muddo 10 sano ah asbuucan wax biisaha lama soo dalbanin. Gabadha ugu sarreysa maqaayadda ama general managerka arrintaas aad ayay uga walwashay. Muddo 11 beri ah wax dalab ah kama imaanin dhanka Cali. Milkiilaha waxa uu go'aansaday inuu baaro waxa ku dhacay Cali. Waxay u dirtay shaqaale guriga Cali si ay u soo hubiso inuu joogo meesha uu ka degan yahay xaafadda. Wiilkii loo diray waxa uu imaaday guriga Cali. Waxa uu soo istaagay bannaanka. Waxa uu arkay leerarka guriga in ay daaran yihiin. Wuxuu ku garaacay gambaleelka, laakiin cidina uma jawaabin. Waxa uu sameeyey gargaraac, si xooga ayuu u gargaraacay albaabka, laakiin qofna uma aysan jawaabin. Wiilka loo diray Cali inuu soo kormeero waxa uu dareemayay in guriga dhexdiisa uu ka soo baxayo xoogaa cod ah, laakiin qofna uma aysan jawaabin. Wiilkii markii laga furi waayay albaabka, waxa uu u laabtay milkiilihii maqaayadda, waxa uuna u sheegay arrinta uu arkay. Gabadha maqaayadda waxay ogaatay in ay wax qaldan yihiin, arrintiina waxa ay ogeysiisay booliiska, ayadoo u sheegtay arrinta oo dhammaystiran. Booliiska guriga marka ay yimaadeen waxa ay ka dhex heleen Cali oo gudaha ku sugan. Booliiska waxa ay heleen Cali oo suuxsan dhulkana yaala. Isla markii waxaa loola cararay isbitaalka. Nasiib wanaag, Cali waa uu badbaaday. Cali markii la baaray waxaa la ogaaday inuu ku dhacay stroke ama dhiig maskaxda kaga furmay. Alle keliya ayaa og inta maalin uu suuxsanaa, qof caawisana uu weysanaa. Dhakhtarka waxa uu sheegay haddii hal maalin laga soo dibdhici lahaa way adkaa lahayd in xaaladiisa wax laga qabto. Cali hadda xaaladiisu waa ay wanaagsan tahay. Shaqaalaha maqaayadda ayaa ku xanaanay jiray isbitaalka intii uu ku jiray. Waxa uu ahaa mid biisaha jecel, jecelkiisa biisaha ayuu ku badbaaday. Ugu dambeyntii Cali waxa uu u mahad celiyey shaqaalaha iyo milkiilaha maqaayadda maadaama noloshiisa ay badbaadiyeen.